Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada qalabka sida ee halkan ku soo bandhigay gaadika ciyaarka quruxda badan ee halkan ka dhacday. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudane yaaliyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ka soo qayb galay dabaaldegga 58 guuradii ka soo wareegtay xornimadii gobollada waqooyi iyo midowgii labada gobol ee Jamhuuriyadda Soomaalida ay ka samaysatay, innagoo aad iyo aad idinku mahad celinayna wakhtiga oo kulul iyo saacadaha badan ee aad joogteen awgeed, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo oo insha Allah uu idinla hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynuhu wuu idin dhex imaan doonaa insha Allah. Inaad sidiina u fadhisaan, madaxweynahana soo dhoweysaan ayaan idinka rajaynaynaa. Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Banaadir, halkaasoo kumanaan dad ah ay isugu soo baxeen si ay ugu dabaaldegaan maalintan weyn ee qiimaha badan. Waxaana hadda la hadli doona, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, oo u jeedin doona khudbaddii maantoo kale munaasibka ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadda sidaad arkaysaan imaanaya halkan si uu dadweynaha ula hadlo. Idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dulqaadkiinna iyo imaatinkiinna.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Mudane ra'iisul wasaare, golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaasha ciidanka qalabka sida, martida sharafta badan ee nooga timid walaalahan Jabuuti, dowladda Jabuuti oo ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka isgaarsiinta iyo saraakiisha la socota. Walaalayaal, naga gaarsiiya walaalahan reer Jabuuti salaan naga gaarsiiya oo aan jecelnahay. Naga gaarsiiya salaan madaxweynahooda wanaagsan oo aan jecelnahay, Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad dheer. Kooxaha fanka Hobolada Waaberi, Horseed, kooxda Xarbi oo reer Jabuuti ah, howlwadeennada, shacab weynaha Soomaaliyeed oo halkan fadhiya, Kuwana daawanaya, bahda saxaafadda, baambeyda, kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad badan, waa maalin aan kulligan wada qiiraysannahay, waa maalin xusid mudan oo ah maalintii aan xornimada qaadannay, koonfurta qaadatay, ayna Soomaali midowday. Waa maalin qiimo weyn oo aan u baahannahay qof walba oo Soomaali meel kastuu joogo, meel walba uu joogo, qof walba Soomaaliyeed in uu u tamaashleeyo oo u dabaaldego maalintan wanaagsan. Walaalayaal, xornimadan aan arkeenno, gobonnimadan aan haysanno, dad baa u soo dhintay oo naftooda u soo huray oo dhiiggoodii u soo daadiyey oo xabsiyo u galay oo habeenno badan iyo maalmo badan gaajo ku noolaa iyo silic, laakiin u dhabar adeegay, u adkaystay sida ay himiladoodu ahayd inay Soomaali mar arkaan oo xora, inay Soomaali arkaan oo mida, inay arkaan maalin Soomaaliya oo waali yihiin, inay arkaan Soomaali oo barwaaqa ah, inay arkaan Soomaali oo horseed u ah Afrika. Xaqiiqatan waa isweydiin karnaa, ma rumowday 58 sano kadib? Ma rumowday riyadoodii? Ma rumowday? Annagaa la rabaa inaan ka jawaabno. Waxaan leeyahay waxay ku gaareen gumaysi diid, waxay keeneen fakar la yidhaahdo waddaniyad. Waan ognahay gumaysiga Soomaaliya gumaysan jiray waxay ku gumaysteen oo ay ku soo galeen dalka meelahaan ka jilicsannahay. Waxay ka soo galeen Soomaaliya qabyaaladda iyo qabiilka inay isticmaalaan oo ay dhaqan ka soo galaan. Waxay isticmaaleen, waxay ka soo galeen meelahaan jilicsannahay oo duruufahan haystay dhaqaale inay qaarkeen ay laaluushaan, qaarkeena wax siiyaan. Waxay ka soo galeen inay diinteena beddelaan hadday ay beddeli karaan. Waxay ka soo galeen inay luqadaheena beddelaan hadday beddeli karaan. Waxay ka soo galeen meelo badan ay ka soo galeen ay dalkan doonayaan inay muddo badan ku haystaan. Laakiin waxaa diiday xornimadoonkii, gobonnimadoonkii SYL, USP, SNL, NUF oo gobollada waqooyi ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa diiday oo yidhi dooni mayno gumaysi, waxaan nahay gumaysi diid yaan nahay. Taasaa waxay keentay in Soomaali ay midowdo, in Soomaali ay midowdo 1dii Julaay oo maanta ah oo aan ka joogno 58 sano. Waxaa guushaas ka leh oo loo baahan yahay in la xasuusto shacabka Soomaaliyeed oo labadaas fakradood, fakarkii gumaysiga diiday, fakarkii xornimadoonkana qaatay oo ahaa Soomaalinimo iyo qab Soomaali qaatay. Shacabka Soomaaliyeed oo mar walba loo adeegsado oo ah awoodda keliya oo loo adeegsado dalkan horumarkiisa, ciddii rabtana u adeegsato sideeda kale. Markaasi waxay garab istaageen SYL ayay garab istaageen oo waxay qaateen mabda'a midnimada Soomaaliyeed ayay qaateen. Maanta aan joogno waxaan taagannahay meeshii ay taagnaayeen dadkii xorriyadda noo keenay. Maanta meeshay taagnaayeen 1943dii ayaan taagannahay oo loo baahan yahay xaaladda aan ku jirno oo aad iyo aad xaaladda aan ku jirno oo marxaladda adaga sidaan uga bixi lahayn oo aan ku raadin lahayn xornimadeennii. Shabaab iyo Alqaacida iyo ISIS waxay isticmaalayaan qaabkii gumaysiga u isticmaalayey siduu dadka u qaybin lahaa. Waxay isticmaalaan qabiil iyo qabyaalad. Waan ognahay waxay isku diraan qabiilada, Waxay samaysteen oday dhaqameedyo iyaga u gaara, waxay ku baxshaan dhaqaale siday macluumaad iyo wax walba ay ku helaan. Waxay isticmaalaan inay qabiilka iyo dadka ay kala qaybiyaan iyo isticmaalaan. Sidaas darteed maanta waxaa loo baahan yahay inaan dib u soo ceshanno xorriyadeennii dhabta ahayd. Maxaa yeelay haddii qof walba oo Soomaali ah uu walwal ka qabo siduu gurigiisa ku tegi lahaa, waxaa weeye dadku xor ma aha. Dadkanu waxay ku xoroobi karaan iyagoo isku duubta, iyagoo midnimadooda ka shaqeeya, iyagoo Aamina dowladdooda, iyagoo Aamina qarannimadooda. Maanta waxaad haysataan dowlad ay adduunka u aragto inay tahay dowlad wanaagsan. Maanta waxaad haysataan dowlad idiin keenaysa sharafkiinna iyo sumcaddiinna ilaalinaysa, idiin keenaysa magac wanaagsan ayaad haysataan. Waxaa la doonayaa marka inaad daba gashaan oo gacan siisaan oo aad la shaqaysaan dowladdiinna. Waxaa jira fikrado kala duwan oo la doonayo shacabka Soomaaliyeed inay dhinac ka qaataan. Bacdamaa Soomaaliya ay muddo dhib ku soo jirtay, xaalado adagaan ku jirnay, ciidamadeennu ay aad u dhisnayn, diyaarado aynan lahayn, maraakiib aynan lahayn, dabaabado aynan lahayn, waxaa loo haystaa Soomaali inay jilicsan tahay, waxaa loo haystaa Soomaali inay tabar daran tahay. Soomaali ma tabar darna inta shacabkeedu uu garab taagan yahay. Awoodda shacabka iska leh. Dadka doonaya shacabka Soomaaliyeed inay qalbi jabiyaan, dadka doonaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda inay iska hor keenaan, macnaheedu waxa weeye dowlad la'aan weeye, waa nidaam la'aan, waa sharci la'aan. Waxaa laydinka rabaa inta ciidamada Soomaaliyeed ee meeshii ay ahaayeen 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor ay gaarayaan, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay gacan siiyaan ciidankooda oo garab u noqdaan oo ay taageeraan. Waxaad og tihiin ciidanka si kasta ha ahaado, waxaad og tihiin inay habeen iyo maalin u taagan yihiin bannaanka, inay dhaxan u taagan yihiin, inay kaneeco u cunayso difaaca ummadeed, difaaca dalkan, difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo difaaciinna. Way dhici kartaa dhowr ka mid ah inay qaab daran yihiin, waa dhici kartaa. Iyagana wiilasheenni wey, waa toosinaynaa insha Allah, waa tababaranaynaa. Maxaa yeelay sacrificeka iyo dhibka ay ugu jiraan yaa la rabaa in lagu qiimeeyo. Maalin walbay u dhaawacmaan, xabad baa ku disha. Waxaa la rabaa inaan ognahay duruufaha ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan taagannahay maanta meel wanaagsan oo dalkaanuu ku yimid dimuqraadiyad, oo aan doonayno awooddii inaan gacantiina ku soo celinno, oo aan doonayno inaad codaysaan idinku oo qofkaa rabta doorataan. Mustaqbalka aan doonayno oo wanaagsan waa kaas weeye. Dalkan sidii maalintii xorriyadda u qaatay dadkii SYL ka ahaa iyo madaxdeennii hore ay u design gareeyeen, ay u asteeyeen, ay u qorsheeyeen, waa inaan dib ugu soo celinno oo dimuqraadiyad ah, annagoo wax ka barannay dhibaatooyinkii iyo marxaladihii iyo duruufihii adkaa aan soo marnay, annagoo ka faa'iidaysanayna oo wax ka baranayna in ay Soomaaliya noqoto waddamada ugu horreeya oo dimuqraadiyad ah. Dowlad walba dowladda ka dambaysay waxay u tahay qori isku dhiib. Dowlad walba dowladda ka horraysa iyay wax u bilaabaysaa oo shaqada u bilaabaysaa. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu garab ku siiyo dowladda. Maxaa yeele waxa la dhisaayo waa qarannimo, waxa la dhisaayo waa dowladnimo, waxa la dhisaayo waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo aan ognahay maanta xaaladda uu marayo, meeshuu taagan yahay. Ugu dambaystii, Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Soomaaliya dagaal dambe iyo colaad dambe uma baahna. Waxaan leeyahay arrimaha Tukara ka socda ee dadka Soomaaliyeed ee dhiiggooda bilaa macnaha ku daadanayo ha la joojiyo, ha la joojiyo.
Waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed, waxaa ku dhaawacmaya wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku gablamaysa. Ha la joojiyo. Somaliland waa dad walaalaheenna ah, duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyey. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. Inaan ummadda Soomaaliyeed isku soo celinno oo aan isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo Soomaali ah iyo mas'uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. Aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdayda diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii, si kasta aan kalsooni ku gelin karnana walaalahayn aan ku gelinno, maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, marnaba ha ogolaanin cududday, haddaad tihiin cududdii ummadda Soomaaliyeed, marnaba ha ogolaaninna dowlad kasta oo timaadda in laydinka hor keeno, maxaa yeelay idinka ayaa ka faa'iidaya, carruurteenna ka faa'iidaysa, caafimaad yaa laga heli, waxaa adeeggii dowladda laga rabaa, waddannimaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waddaniyaddu hadal ma aha, waddaniyaddu waa ficil, waddaniyaddu waa dalka inaad difaacato, waddaniyaddu waxa weeye dowladda inaad dhowrato, waddaniyaddu waxa weeye inaad canshuur bixiso, waddaniyaddu meesha ugu sahlan waddankaaga inaad qashinka ka aruuriso weeye. Waddaniyaddu waa inaad qabiilka ka fogaato iyo waxa idin kala qaybinaya oo isticmaalka hore u isticmaalay, haddana ay doonayaan Alqaacida iyo ISIS inay noo isticmaalaan oo ay nagu kala qaybiyaan oo awooddeenna nagu kala dhantaalaan. Waxaa noo ballan, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadka sanadkiisa horumar muuqda, horumar muuqda inaan gaarno, annagoo isku duuban oo gacmaha is haysanna oo walaalo ah oo Ilaahay hadduu yidhaahdo midoobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno.
Lagu diirsigiyo astaantii dalkeeno, dunida lagu taqiino, kii labada dugsanayo, kababada dusheeno, kababada dusheeno.
Kababada dusheeno. Kababada dusheeno. Calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno.
Lagu diirsigiyo astaantii dalkeeno, dunida lagu taqiino, kii labada dugsanayo, kababada dusheeno, kababada dusheeno.
Kababada dusheeno. Kababada dusheeno.
Dunistaadi calayo halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calayo halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Calayahow dadaaba, oqolaalin dooriyo.
Xawataa kaloo.
Dunistaadi calanyohow halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calanyohow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Calayow dardaaba oqolaalin dooriyo.
Xawataaka loo diilaaye.
Dumar baa daraada daabkoodii iibiyaaye.
Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Calayahow daraada qof kastoo damiir leh, calayahow daraada qof kastoo damiir leh, dullinimo ku noolo, dullinimo ku noolo, dhimashuu ka doorbidaye.
Ka doorbidaye, ka doorbidaye, ka doorbidaye, Ka doorbidaye.
Dhimasho, dhimasho.
Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Calayow daraada qof kastoo damiir leh, calayahow daraada qof kastoo damiir leh, dullinimo ku noolo, dullinimo ku noolo, dhimashu ka doorbidaye.
Ka doorbidaye, ka doorbidaye, ka doorbidaye, Ka doorbidaye.
Dhimasho, dhimasho. Ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga. Ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga.
Dulmiga gumaysiga u dulqaada mayne, hala dilo kuwii yiri dayar bay ahaayeen, daacadiisu aaminay, diiwaanka qarankay baaldahab ku leeyiin, baaldahab ku leeyiin. Dulmiga gumaysiga u dulqaada mayne, hala dilo kuwii yiri dayar bay ahaayeen, daacadiisu aaminay, diiwaanka qarankay baaldahab ku leeyiin, baaldahab ku leeyiin.
Waqti durugsan taariikh dib inaan u milicsado waxaan ugu dan leeyahay dar Ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, dar Ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, bulshooyi maanta daawada sida aanu daganahay, Daganahay sida aanu daganahay. Waqti durugsan taariikh dib inaan u milicsado waxaan ugu dan leeyahay dar ilaah jacaylkii daraad naga dhexeeyiyo, dar ilaah jacaylkii daraad naga dhexeeyiyo. Bulshooy maanta daawada sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay, sidaa.
Magawdo candhadii kolaha marise anmaalo hashe namaan deeqe.
Magawdo candhadii golaha marise anmaalo hashe namaan deeqe. Waa maalin muraaniyo.
1da Luuliyo madaxweynaha ayaa halkan kula hadlay bulshada Soomaaliyeed. Halkan waa garoonka Conis oo dadkii ugu badnaa ay isugu yimaadeen. Waxa ay ahayd hadalkii madaxweynuhu uu jeediyey hadal taariikhi ah oo kaga hadlay marxaladda hadda lagu jiro iyo muhiimadda ay leedahay dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadweynaha ka kala yimid caasimadda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ayaa halkan hadda jooga oo bilaabay dabaaldegyada saakay xilli hore ilaa iminka ayay dabaaldegyadu wadaan dadka oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka halkan yimid waxaa lagu qiyaasaya inay ka badan yihiin ilaa 15,000 oo qof, maadaama garoonkan Conis uu yahay garoon qiyaastii qaada in ka badan 15,000 ama ku dhowaad. Marka garoonka waa uu buuxsamay, dadka xilli hore ayay yimaadeen si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda 1da Luulyo oo ah markii ay xuroobeen gobollada koonfureed ee dalka, islamarkaana Gumaystihii Talyaaniga laga saaray oo ay midoobeen gobolladii waqooyi oo iyagana 26-kii Juun ka xoroobay gobollada koonfureed, gobollada aan dhahay gumaystihii Ingiriiska iyo gobolladii koonfureed oo maanta 1-da Luuliyo xornimada ka qaatay gumaystihii Talyaaniga, lana dhisay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo uu madaxweyne u ahaa, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Haddaba qaar ka mid a dadka ayaan rabaa inaan weydiiyo dareenkooda haddii ay bal ka hadli karaan 1-da Luuliyo muhiimadda leedahay. Iisoo dhow, magacaaga igu bilow, soo dhow.
Magacayga waxaa lahaa Maxamuud Axmed Muumin. Aadaan u faraxsanahay, dareenkeyna ma koobi karo. Munaasabadda 1-da Luuliyo waxaa waaye maalin ahmiyad gooniya leh oo shacweynaha Soomaaliyeed maalintii xorriyaddooda ay heleen iyo magac ay ku yeesheen adduunweynaha oo dhan. Maalin waxaa waaye oo xasaasiya oo qof kastoo Soomaaliya ku ah maalin weyn. Aadaan uga faraxsanahay.
Adiga dhallinyaraa tahay, marka xorriyadda iyo oo loo eego dib taariikhda waddankana, waqooyi iyo koonfurba dhallinyaraa door ku lahayd. Maxay kula tahay adigoo dhallinyaro ah inaad ka qayb ka qaadan karto hagaajinta qarannimada waddanka?
Waxay ila tahay inaad door muhiima ka qaadan karno haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahnay, si aan u noqono dad isku midaysan oo ka shaqeeya horumarka guud ahaan dalka. Saad ogsoon tahay, dhalinyarta SYL dhalinyaray ahaayeen. Annaga hadda annagaa ka waqti fiican, ka jaanis fiican, waa samayn karnaa, awooddeedana waan leenahay.
Dadkii markaasi jiray dhallinyarada u badnaa xurnimada iyo midnimada ummadda ayay ka shaqeeyeen. Madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday arrinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in la midoobo oo walaalaha Somaliland lala hadlo oo waxay tabanayaan laga qanciyo, dowladduna wada hadal dhab ay gasho. Maxay u kala tahay?
Iyo dalkooga cid aanay ka lahayn. Maalin kasta kumanaan kun qof baa ku dhinta badaha oo tahriib waddankan ka tahriibaya, halkaa loo socdaa. Tanaynu leenahay, ciidanaynu leenahay.
Waayahay, marka dib loo eego gobolladii waqooyi markii xornimada ay ka qaateen gumaysigii Ingiriiska, iyaga ayaa soo baxay oo midnimadii iyo walaaltinimadii Soomaaliya iyo sidii ay u midoobi lahaayeen waqooyi iyo koonfur ka shaqeeyey.
Ee ah muwaadinimada, jiritaanka Soomaali waa Soomaali. Waqooyi laan baa loo raaciyaa, laakiin Soomaali waa hal Soomaali. Soomaali waa isku mid. Maalin kasta ma adkaysan karayo kumanaan kun qof oo dhimanaya, kumanaan kun qof oo dadkayga ah. Waxaan diyaar u ahay dalkayga, dadkayga inaan nafteeda u horo.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Sanada ayuu joogaa Xamar, waxaana uu ka mid yahay dhallinyarada weliba ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka. Maanta oo kale ay ahayd markii walaalaha waqooyi ay inta ay